Kale iyadana muhim in la ogaado axaadiidta isaguba uu caddaynayo ee marka uu xadiidkii muttafaqa ahaa kuu sheego kadib baad arkaysaa inuu ku dhahayo walilbukhaariyi ama walimuslim oo kale uu ku dhahayo. Taa maaha inuu shardigiisii ka tegey, ma aha, shardigiisii kama tegin, maxaa yeele waa kuu caddeeyey midaan. Nacam, xadiidka asalka ahee nambarka leh ou cuskanayana ma ahan kaasi, oo xadiidka nambarka raqamka leh ou cuskanayo waa muttafaqun caleyh sida qaalibka badan. Meelaha uu markaa aanay shardiga uunan waafaqinna insha allahu tacaala waa bayaanin doonaa intaan kitaabka ku guda jirno sharaxiisa. Kitaabu ahaarati, dahaaradiibuu u kitaab yahay. Kitaabu ahaarati, dahaaradii ayuu u kitaab yahay. Salaadiibuu ka bilaabayaa, dabcan cibaadaadkiibuu ka bilaabaya. Cibaadaadkii salaada ugu horeyso bacda tawxiid. Salaadiina marka dahaaradaa fura u ah, sida nebiguba yidhi sala allahu caleyh waali wasalama: miftaaxu salaati duhuur, salaada furaheedu waa dahaarada. Marka dahaaradii de waa in furihii lagu baraa marka hore, oo dahaaradii marka uu ka sheekeeyaa. Axkaamtii dahaarada ayuu u kitaab yahay marka caddaynteeda. Can Cumara bni Alkhaaabi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaat, wafii riwaayatin binniya, wainama likulli imri'in maa nawaa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulih fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu ila dunyaa yusiibuha aw imra'atin yatasawajuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Xadiidka ugu horeeya waa kaasaa. Can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu, Cumar bni Alkhadaab waxaa laga wariyey radia allaahu canhu. Cumar bnu Lkhadaab waa alkhaliifatu athaaniya, khaliifadii labaad waaye ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Khaliifkiisii koowaad Abuubakar baa noqday. Abuubakar 2 sana iyo wax yar buu khilaafada hayey, waa dhintay. Markii uu dhintayna Cumar, intaanu dhimaninna Cumar ayuu magacaabay oo uu marka istikhlaaf ayuu sameeyey Cumar. Sidaa ayuu marka muslimiinta uu hogaamiye ugu noqday oo ay iskugu raaceen. Halkaasna marka 10 sano iyo 6 bilood ayaa muslimiinta uu xukumayey Cumar radia allahu tacaala canhu. Siiro aad iyo aad cadaalad ay uga buuxdo ayuu ku xukumay Cumar radia allahu canhu. Xilligii uu madaxda ahaana cadaaladii iyo islaamkii iyo wanaaggii meelo fara badan buu gaaray, oo xilligiisii ayaa Ciraaq la furtay iyo meelo iyo Shaam iyo dhulkaas oo dhan. Wuxuu leeyahay marka Cumar bnu Lkhadaab waa Qurashi, waana min Bani Cadiy weyaan, waa Cadawi marka. Nacam, waa Cadawi. Cumar bnu Lkhadaab waxaa la leeyahay marka waa alqurashiyu alcadawiyu, waa Qurashi waana Cadawi. Nisbada marka la sheego, nisbada caamka ahaa la hormariyaa, midda khaaskaa la dib mariyaa. Maxaa yeele khaaskii wuxuu u noqon karaa marka macno dheeraad uu keenayaa. Laakiin haddaad tiraahdo alcadawiyu alqurashiyu, midda dambe qurashiga wax macnaa samayn maysa, sababtoo waa la ogyahay cadawigu inuu Quraysh yahay. Nacam, markaad qof wadan rabto inaad u nisbayso, maalan alsoomaaliyu almuqdishiyu baad leedahay. Nacam, laakiin haddaad hormarayso nisbada yar, tan khaaska haddaad hormaraysa magaalada ah, almuqdishiyu soomaaliyu aad tiraahdid, midda dambe macno yeelan mayso, sababtoo waa la garanayaa Muqdisho marka inay Soomaaliya tahay. Ayb, marka nisbadu saasa Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Tahdiib Alasmaai wallugaat saasuu ku sheegaa. Ayb, marka Quraysh buu ahaa, Cadawi buuna kasii ahaa Cumar. Khaliifkii labaad ee muslimiintana waa ahaa, fadaa'il fara badanna waa lahaa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka tilmaamay. Markii nabiga axaadiistiisa ka ansaxdayna waxaa kamid a: iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, labada iga dambaysa aniga kudayda, Abubakar iyo Cumar. Waxaa kaloo nabiga caleyhi salaatu wasalaam Cumar uu ka tilmaamay inuu nin diin badan uu yahay oo diin leh inuu yahay, oo waxa uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku riyooday dadkii oo jubbado sitaan oo qaar ay meel dhexe ugu joogto, qaar meel gaaban ugu joogto. Cumar baan arkay buu yidhi oo markaa yacni jiidayo oo isagii dhanba ay qarisay jubbadii. Markaasaa la weydiiyey: maa awalta, maxaa ku fasirtay baa layidhi. Qaala diin, diin ayaan ku fasiray. Cumar marka diintiisu waa diin matiin ah buu lahaa, xoogan. Sidoo kale yani shaydaankan inuu ka carari jiro nebigu tilmaamay sala allahu aleyh ali wasalama. Tan kale nebiga cilmina waa u qiray, oo mar kalena waxa uu yidhi: caano ayaa la ii dhiibay, waan ka dhergey buu yidhi, ilaa aan aad iyo aad uga dhergey ood moodid inay cidiyahayga kasoo baxayaanba. Markaasaan hambadii ayaan u dhiibay Cumar buu yidhi. Maxaa ku fasirtaa layidhi. Qaala alcilmu, cilmigaan ku fasiray buu yidhi. Nacam, marka raafidada ama shiicada Cumar iska daa khilaafadiisa iyo fadligiisa inay qiraana, islaamnimadaynanba u ogolaynba. Nacam, waana dad makhduuliin ah marka. Ayb, dadka marka saxaabada saasoo kale u gaalaysiinayana oo yacni Noocaas ah oo Abuubakar iyo Cumar iyo bal saadaatu saxaaba dhammaan wada gaalaysiin, asxaabtao dhan gaalaysiinaya wax yar mooyaane, iyagii laftirkoodii waxaasoo kale islaamku way uga baxayaan. Marka Cumar radiallahu canhu 10-kaas sano intaabuu hayay iyo 6-daa bilood. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 23-kiibuu dhintay hijriga. Sanadka hijriga 23 markuu ahaabuu dhintay. Taariikhdana isaga ayaa bilaabay oo hijrada in wax lagu taariikhaysta isaga ayaa sameeyey, diiwaanka isaga ayaa bilaabay. Wax badan buu lahaa marka, diiwaanulcataa iyo diiwaanuljeish labadaba waa sameeyey. Ciidankana diiwaan buu u sameeyey, wax bixinta iyo dadka wax siintoodana, fuqarada iyo dadka agoonta iyona waxbuu siin jiray, diiwaan bay dadka ugu jireen. Marka waxaan hadda lagu leeyahay arkiibiya ama diiwaanada iyo oo ay iska dhigayaan dadkan hadda gaalada inay ayagu ay yaqaanaan oo muslimiintu aanay aqoonin, Cumar xilligaabuu diiwaan sameeyey. Diiwaankuna waa arkiibiyaha wax hadda ay dhahaan oo yacni dadka lagu qoro oo laga diiwaan geliyo. Fadaaishiisuna aad bay u badan tahay, kutubaha axaadiidto dhanna waa lagu sheegaa. Kitaabu fadaa'il asaxaaba lilimaami Axmedna waa ku soo sheegaa fadaaishiisa, waa axaadiis badan buu ka sheegay. Nacam. Khaliifkii labaad buu ahaa. Marka xagga fadligana Abubakar isagaa ku xigay, xagga khilaafadana isagaa ku xigay Abubakar radia allahu canhu. Nacam. Ninkii labadooda cid kale ka hormaryana waa mubtadic. Nacam. Ama xagga khilaafada ha uga hormariya ama xagga fadliga ha uga hormariya. Ayb, ninka saddexeeyaa waayo labadooda marka la yidhaahdo xagga fadliga waa jiraa khilaaf yaroo ahlu sunnada u dhexeeyo, ma Cuthmaan baa mise waa Cali. Qaar yar baa waxay leeyihiin Cali baa saddex ah, akharu ahli sunnana waxay leeyihiin Cuthmaan baa saddexa, Cali baa afareeyo. Waana sidaasaana Ibnu Cumar ou sida Bukhaariga ku sugan Ibnu Cumar ou tilmaamay: kunaa nukhayiru wanabiyu sala allahu alayh waali wasalam bayna adhurinaa, waa kala khayr badnaysiin jirnay asxaabta nebigoo nagu dhex jiro. Fa kunaa naquulu, waxaan dhihi jirnay Abubakr uma Cumar uma Cuthmaan. Taasna marka waa nas bay nebigana ma ka celin jirin, nas bay ku tahay. Laakiin khilaafada xaggeeda ninkii yidhaahda Cuthmaan iyo Cali, Cali khilaafadiisa ayaa horeysay oo Cuthmaan wax khilaafa maba lahaynba, kaas waa ku bidcoobaya qofka. Nacam. Masalatu lkhilaafa marka iyo masalatu lfadli, masalatu lfadiila saasay u kala duwan yihiin. Nacam. Cumar baa marka xadiidka soo saarayo. Qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigaan maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo leh: inama alacmaalu, inamaa wax kale ma ahane, alacmaalu acmaasha saxiixatun weeyaan, tu saxiixa oo ama tasixu way ansaxaysaa acmaashu, binniyaati bay ku ansaxaysaa ama ay saxiix ku tahay. Wa fii riwaayatin riwaayo kalena wafii riwaayatin riwaayana binniyati, niyaday ku ansaxaysaa acmaashu. Marna waa la jamciyey, marna waa la ifraadiyey. Wa inamaa wax kale ma ahane likulli imri'in qof kastaa waxaa u sugnaaday ee uu leeyahay maa nawaa wixii uu niyeysto. Faman axadkii kaanad ay ahaatay hijratuhu hijradiisu oo uu hijroonayo ama xumaanta uu ka hijroonayo ama uu ka hijroonayo dhul, yacni dhulkii gaalada ee uu dhulka islaamka usoo hijroonayo, qofkii hijradiisu ahaatay ilallaahi alle wa rasuulihi iyo rasuulkiisa xaggiisa ay ahaatay, yani qofkii alle u hijroodo dartiisa isagoo caqdiga iyo qalbiga ku hayo, wa rasuulihi inuu rasuulkiisa raaco ou taageero qofkii usoo hijroodo, fa hijratuhu kaa hijradiisu ilallaahi alle xaggiisay ahaatay wa rasuulihi iyo rasuulkiisa. Waman axadkii hijradiisu alle iyo rasuulka xaggiisay ahaatay. Nacam. Waman kaanat qofkay ahaatay hijratuhu hijradiisu ilaa dunyaa adduunyo yusiibuhaa ou asiibayo ou kasbanayo, adduunyo ou soo kasbanayo, aw imra'atin ama haweeney yatasawajuhaa ou guursanayo, fa hijratuhu kaa hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi wixii uu u hijrooday yay ahaatay. Xadiidka marka macnihiisu waa kaasa ama tarkiibkiisa isasaarka guud. Waxuu yidhi nabigu sala allahu awalan xadiidkan waa xadiid hariib ah. Hariib waxaa la yidhahdaa waa xadiid Cumar keliya uu nabiga ka soo saaray bisanadin saxiix dabcan isagoo ah, Cumar keliya unbaa soo saaray uu nabiga ka maqlay. Tan labaad waxaa weeyaan inkastoo Cumar oo de saxaabada dhexdoodana ka dhex sheegay, ninka ka warinayo Cumar radia allahu canhu Calqamata bnu Waqaas Alleythi baa la yidhaahdaa, isaga keligii baa Cumar isna ka wariyey. Calqamana waxaa kasii wariyey Maxamed binu Ibraahim Attaymi, keligiis baa isna ka wariyey. Muxamedna waxaa ka wariyey Yaxya bnu Saciidin Alansaari, keligiis buuna ka wariyey. Intaas xadiidku waa hal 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 waay. Kadibaa Sufyaan bnu Cuyayna wariyey, xadiidkana waa intishaaray. Nacam. Marka xadiidkan waa xadiidka la yidhaha xagga yani usuululxadiidka kanoo kale waxaa la yidhahdaa qariibka lagu mithaaliyaa ama tusaale looga dhigaa. Wuxuu ku bilaabay xadiidka marka: samictu rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay. Yaquulu jumlada samictuda ka dambaysa in la xaaleeyaa wanaagsan. Nacam.
Nuxaadda qaarkoodna samica laba mafcuulay qaadataa bay leeyihiin, yaquuluday mafcuul labaad uga dhigayaan marka. Nacam, laakiin xaalayntaa ka wanaagsan. Samictu rasuula allahi sal ly salam, nebigaan maqlay, yaquulu xaal oo oranaya, nacam, ee uu leeyahay. Inama alacmaalu binniyaati, inamaa wax kale ma ahne, waa adaatu xasrin, inamaa wax kale mooyaane. Marka inamaa waxbaa lagu soo koobaa, waxa ka dambeeya way koobaysaa. Saasaana yacni salafku fahamkooduba uu ahaa. Nacam, Cabdullahi bnu Cabaas ribada laba nooc waysaa dhogsoontihiin, riba nasii'a iyo riba alfadli. Cabdullahi bnu Cabaas xadiidkii ah inama aribaa fi nasii'a, inamaadaas wuxuu ka fahmay ribo kale inaynan jirin. Maxaa uga fahamtayna? Laguma qasbane, laguma qabsanin, xadiid kale ayaa loo keenay marka oo riba alfadliga tilmaamaya. Marka lowlaa xadiidka hadduunan jiri lahayn, fahamka Ibnu Cabaas ha toosnaan lahaayo, yani xasriga uu ka fahmay, laakiin xasriga waxaa looga baxay adilo kale. Calaa kulli xaal, inamaa waa adaatu xasrin, inamaa wax kale maahane, alacmaalu acmaashu. Halkaa marka waxaa weyaan waa alacmaalu waa mubtadihii, khabarka in lasoo qadaro ayaa loo baahan yahay. Biniyaatina marka khabarkaas muqadarkaa lagu tacalujinaya. Inamaa wax kale maahane, alacmaalu acmaashii, binniyaati ay tasixu way ansaxaysaa in la dhaho, ama alacmaalu acmaashu saxiixatun weeyaan, waa saxiixo, way ansaxaysaa, binniyaati bay saxiix ku tahay ama ay ku ansaxaysaa. Marka waxaa weyaan marka laabudda min muqadar, wax la qadaraa inay jiraan weeyaan. Waxa la qadarayana waxaa wanaagsan, culamada laba taqdiir baa ugu caansan ay sheegaan, mid saddexaadna way isaga daraan laba, laakiin aada ugu muhima. Saxiixatun in lasoo qadaro oo la yidhaha alacmaal inamaa wax kale maana alacmaashu acmaashu saxiixatun waaye in la dhaho, waa saxiixa. Amase in la yidhaahdo inamaa wax kale maana alacmaalu acmaasha kaamilatun, waa tu dhammaystiran waa acmaashu, biniyaatihi ku dhammaystirantaa in la dhaho. Labada macnona waxaa wanaagsan in saxiixatun lasoo qadaro, iyadaa xaqiiqada u dhow. Nacam, maxaa yeelay masalada marka waxay ku xirnaanaysaa marka taasi, haddii saxiixatun la qadarana dee camal ma ansaxayo niyo la-aan waay. Haddii kaamilatun la qadarana waa iska ansaxayaa, laakiin ma dhammaystirna ka dhalanayso. Nacam, waxyaabaha marka niyada u baahanna way badan yihiin. Waxyaabaha niyada u baahan, cibaadaadku niyay u baahan yihiin oo niyo ayay u baahan yihiin. Weysaqaad hadduu noqon lahaa, haddii uu noqon lahaa qubayskii, haddii uu noqon lahaa yacni salaadii, soomkii, xajkii, wamaa ilaa dalika. Cibaadaadku marka laba waxa alla annaga uu nagu kalif waa un laba nooc: wax nala amray, waxna laga reebay. Wixii nala amray imaa waa sunno oo imaa waa waajib, niyay u baahan yihiin iyagu. Allaahuma waxyaaba ka baxayaa jiro oo waajibaad lays amray niyana aan loo baahnayn, laakiin thawaab laga heli maayo, qofka waajibkii unbaa ka gudmaayo. Taana waxaa ka mid a maalan ammaanada inaad iska celisidoo kale, qofka hadduu wax kugu ammaanaystoo kale iyo waxyaabihii lamidka ahaana. Ammaanadii iyo wixii aad dad ka boobtay, Ilaahay wuxuu ku amray inaad dib u celiso qofkii iska lahaa, shaaricu saasuu ku amray. Marka iska celinta aad iska celinaysid, inaad niye ula timaado iyo inaadan ula imaanin, wixii haddaadba iska celisay dembiga waa ka baxday. Nacam, laakiinse ajar ka heli maysid. Ajarkii iyo thawaabtii iyo darajadii waxay ku xirnaanaysaa alle dartii inay kaa tahay. Nacam, ayb. Waxaa iyadana sidoo kale waxyaabaha kale waa manhiyaadka. Manhiyaadka waa waxyaabaha laga tago, turuugta waa manhiyaadkii. Marka waxay u qaybsamaan iyaguna karaaho iyo xaaraanay u qaybsamaan. Iyagu xaaraamta iyo karaahada inaan lagugu arkin ayaa loogu talagalay. Haddaad marka Ilaahay dartii uga tagtayna thawaab iyo ajar baad ka helaysaa. Haddaadan niyeysanin laakiin aad isaga tagtay, dembi lagu dhigi maayo. Masalan khamradii ma cabin, niyadiiba kaama soo gelinba, niyana ugama aadan tegin, laakiin ma aadan cabin, xadna ma kugu waajibaayo, dembina ma lihid. Waxyaaba marka sidaas u kala qaybiyaan marka niyada laga hadlaayo. Inamaa wax kale maahne alacmaalu acmaashu binniyaati saxiixatun ama tasixu way ansaxaysaa, biniyaati bay ku ansaxaysaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, biniyati bay ku ansaxaysaa, biniyati niyadii bay ku ansaxaysaa. Niyadu iyada marka marna waa la jamciyey riwaayo, riwaayana waa la ifraadiyey. Riwaayada marka la ifraadiyey biniyati marka laleeyahay waa inay masdar tahay ayaa mufrad loogaga dhigay. Riwaayada kale la jamciyeyna waxaa niyada marka la jamcinayana waxaa la fiirinaya anwaacdeeda kala duwan, macaanidii niyadaa kala duwan, waxyaabaha loola imaanayo niyadiibaa kala duwan, saasaa loo jamciyey markaana. Ayb, maxaa yeele masdarku haddii anwaacdiisu iskhilaafto waa la jamcin karaa. Ayb, Ibnulmulaqin kitaabkiisa Aliclaamku saasuu ku faa'iideeyey. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Ayb, wa inamaa wax kale maahne likulli imri'in qof kastaahi maaba ayaa usugnaaday uu leeyahay, Nawaa uu niyeystay. Nacam, qof kastaa wixii uu niyeystay yaa u sugnaadaye ee uu leeyahay. Marka meesha wainamaa likulli imri'in maa nawaa waxaa weeyaan wax iskaga soo celcelin ama aha. Horaa waxaa lagu yidhi inama alacmaalu binniyaat, acmaasha niyay ku ansaxdaa. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, nin kastana wixii uu niyeystay buu leeyahay. Macnaha marka maahan takraar maahan iyo kusoo celceline, macnuhu waxay faa'iideynaysaa jumladan dambe niyada shayga la niyoonayo horta waa inuu caddaado. Maxaa yeele waxaa lagu yidhi qof kastaa wixii uu niyeystay buu leeyahay. De waxa aad niyeynayso horta waa inaad ogtood la timaado, nacam, oo uu mucayan yahay. Waxaa labaad uu faa'iideynaya xadiidka jumladan waxa ay tahay niyadii inaan layskaga wakiil noqon karin oo cidi adiga inaysan wax kuu niyoo karin, adaa niyeysanayo. Nacam, wainamaa likulli imri'in maa nawa, adigu waxaad niyootaa leedahay, heyrkaa wuxuu niyeystay adiga ma lihid. Nacam, taana marka waa faa'iideynaya jumladan dambe. Macno saddexaadna wuxuu yahay waa tawkiidka. Nacam, jumladii horaa lagu adkaynaya inama alacmaalu binniyaat ahayd. Ayb, wainamaa likulli imri'in maa nawaa, faman axadkii kaanad ay ahaatay hijratuhu hijradiisu ila allahi warasuulihi, alle rasuulka xaggiisa, fa hijratuhu ila allahi warasuulihi. Jumladan waxaad moodaa marka inay yani waa jumla shardiya. Faman kaanat hijratuhu, man waa ismi shardi ah, jawaabtiisuna waa fahijratuhu, fa'daa la geliyey maadaama jumla ficliya jumla ismiya uu yahay, fa'daa raabit looga dhigay. Nacam, jumladan marka jumlada shardiyada marka iyo jawaabteedu inay isku mid noqdaan ma badna. Nacam, mubtada iyo khabarkiisu inay isku mid ahaadaan ma aha, dabcan inay kala duwanaadaan waay. Halkaana sida ka muuqata waxaa layidhi qofkii hijradiisu ay tahay ilallaahi warasuulihi fa hijratuhu ilallaahi warasuulihi, kii unbaa lagu soo celiyey ayaad moodeysaa. Nacam, ayb, laakiin taa marka culamadu waxay leeyihiin macnahaasi marka waxay dhahayaan waa in la qadaraa faman kaanat hijratuhu ilallaahi warasuulihi, qofkay hijradiisu alle iyo rasuulka xaggooda ay tahay niyatan wa caqdan, qalbi ahaan, qalbi ahaan iyo waxa qalbiga ku guntan qofka ay tahay hijradiisu alle subxaanahu watacaala iyo rasuulka inuu ku gargaaro ku kaalmeeyo, qofka ay hijradiisu sidaa tahay fa hijratuhu ila allahi warasuulihi, hijradiisu alle iyo rasuul xaggooday ahaatay xukman wa sharcan, xugun ahaan iyo sharci ahaan. Marka waa kala duwan tahay. Tii horena adiga qalbigaagu waa inuu caqdi iyo niyo inay kaa tahay waay. Midda dambena markay hijradaadu alle iyo rasuul xaggoodu ay noqonaysana waa xukman wa sharcan, xagga xukunka iyo sharciga hijradaadu alle iyo rasuul ay u dhacday. Saasaa marka ay ku kala qadaraan. Ayb, hijraduna laba nooc weeye, waa asal iyo furuucdiis. Waxaa u asala hijradu hijratu maa naha allaahu canhu, wuxuu alla kaa reebay inaa isaga tagto. Nacam, hijrada dhabtaa taas waay. Oo walidaalika nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kale waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu. Muhaajir waxaa la yidhahdaa qofkii iskaga tago wuxuu alla ka reebay subxaanahu watacaala in lagu arkin. Ayb, hijrada kale ee marka mufaaraqatu daari lkufri ilaa daari lislaam, daarulkufriga in la faaruqo daarulislaamka loosoo faaruqo, ama meesha qofka uu diinkiisa aanu ku haysan karin inuu ka tago ee meel diintiisa uu ku haysan karo uu tago, taa iyadu waxay farac ka tahay midaas hore. Sababta ulajeedkaagu waa maxay? Inaad wixii alla kaa reebay inaad ka tagto, wixii alla ku faray inaad la timaado, waxaa u hijroonaysid ood intiqaalka ah u samaynaysid, usoo guuraysid, taa weeyaan. Laakiin haddaad yacni markaad meeshii aadan diintaada ku haysan karin kasoo tagto, eed meeshii diinta aad ku haysan karta timaado, haddana aad daacadii iskaga tagto, macsidii ku dhacdo, ujeedku sidaas ma aha. Nacam. Ibnulqayimna Zaadulmuhaajirka macno noocaas oo kale u sheegaa, ama arisaalatu tabuukiya risaaladiisa la yiraahdo. Ayb, marka hijradu ma go-eyso, wax go-ayana ma aha. Nacam, oo hijradu ma go-eyso waxaa weeyaan in allaale inta daarulkufri iyo daarulislaam ay kala jiraan hijradu ma dhammaanayso. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi laa tanqadicu tawbatu xataa, wuxuu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam hijradu ma go-eyso xataa tanqadica tawba, towbaduna ma go-eyso xataa tatluca shamsu min maqribiha, aw kamaa qaala sala allahu alayhi waalihi wasalam. Ayb, marka ma go-eyso hijradu, marka sidaa daraaddeed waa jiraysaa. Daarulkufri iyo daarulislaamna, daarulkufriga ama daarulxarbiga waxaa looga muraadayaa meeshii qofka aanu diintiisa ku haysan karin, dadka u badanna ay yihiin, ama axkaamta meesha yani axkaamta haalibka ahna ay tahay axkaamulkufri. Meesha axkaamta haalibka ah ee u haalibka ay tahay axkaamulkufri, oo kufriga uu xukumo oo xukmulkufri ah, isla markaana dadkooduna ay haalib yihiin, kufaar ay yihiin haalib nnaas, Diintiina qofka aanu ku haysan karin waxaa weeyaan marka waa daarulkufri. Meeshii marka iyadu qofka diintiisana ku haysan karo, axkaamta ku dureereysaana ay axkaamulislaam sida haalibka ay tahay axkaamulislaam, daarulislaam weeyaan daartaas. Ayb, marka wuxuu yidhi faman kaanat hijratuhu, hijradiisu qofkay tahay ilallaahi alle warasuulihi rasuulkiisa caqdan waniyatan, fa hijratuhu qofkaa hijradiisu ilallaahi warasuulihi alle rasuulkiisa xaggiisay ahaatay xukman wa sharcan. Waman axadkii kaanad ay ahaatay hijratuhu hijradiisa ilaa dunyaa adduunyo, ilaa dunyaa ayaa la akhrina, ilaa dunyaa adduunyo sida yani fasiixa saas waay, ilaa dunyaa adduunyo yusiibuhaa au soo kasbanayo ninkay ujeedkiisu saa tahay, aw imra'atin ama haweeney yatasawajuhaa aw soo guursanayo. Haweenta adduunyaday ka mid tahay wax gaar loogu sheegay waxaa weeyaan de waa waxyaabaha dadka aada uu sii loosii loogu fidneeyey weyaan, oo adduunyadii bay ka mid tahay haddana, laakiin maadaama ay aada iyadu yacni dareenkeedu dadku raggu ay uleeyihiin ay aada u fara badan tahay ayaa gaar iyada loogu sheegay. Ayb, qofkii hijradiisu marka adduunyo uu soo kasbanayo ow imra'atin yatasawajuha ama haween uu guursanayo ay tahay, fa hijratuhu hijradiisu kaasi ilaa maa haajara ilayhi wuxuu u hijrooday weyaan. Laguma soo celcelinin adduunyadii sida tii hore oo kale, sababtaa wax weyn ma aha, lixaqaaratiha baan mar labaad loogu soo celinin oo aan loo dhihin fa hijratuhu ilaa dunyaa yusiibuha maan la dhihin, aw imra'atin yatasawajuha lama sidaas baan loo oranin. Xadiidkan marka waa xadiid ahmiyadiisu weyn tahay, culamada qaarna ay ku sheegeen thuluthulcilmi inuu yahay, ama thuluthulcilmi inuu yahay, cilmiga saddex meeloodoo meel inuu yahay. Bal baabulma'muuraad oo dhan oo soo gelaya ilaa wax yar mooyaane. Manhiyaadkiina qaybo ayuu ku yeelanayaa, thawaabtii waxyaabaha dhan baa ku xiran. Waxaa kaloo iyadana isweydiin mudan waxaa weeyaan niyadu iyadu maxalkeeda waa halkee? Niyadu maxalkeeda waa qalbiga, say culammadu leeyihiin. Nacam, anniyatu maxaluha alqalbu, qalbiga ayaa booskeeda u yahay, afka maahan. Yani afka in laga sheeg sheega waxba maaha. Nacam, bal culammadu waxay leeyihiin hadduu afka wax ka sheego, qalbiga waxa uu ku guntayna ay ka duwan tahay waxa uu afka ka sheegay, ta qalbigaa ictibaarka leh, carabkaaga waxa wixiisu ictibaar ma laha. Masalan haddaad qalbiga ka niyeysatay inaad cisho tukanaysid, salaaduna cisho ay tahay, afkana aad kaga dhawaaqday masalan duhur oo kale, qofkaa niyadiisa salaadiisu ansaxaysaa bay leeyihiin. Nacam, wa bilcagsi haddaad afka cisho kaga dhawaaqday qalbigana duhur ka gelisay, salaadaada waxba kama jiraan. Nacam, marka waxa ictibaar kale waa niyada, dadka in lagu daaliye marka maaha oo qofkii la yidhaha afka ha ka dhaho si carabku qalbiga u saacidaa ay kuleeyihiin. Nacam, muxuu saacidaa? Dad aan garanayninba waay macnahee. Nacam, macnahan yani luqada carabiga dad aan fahmaynin baa maanta dhan usallii farda duhri dhahaya. Nacam, markaasa waxaa lagu leeyahay qalbigiisii iyo carabka inay istaageeraana loogu dan leeyahay. Maxaa taageera? Maba fahamsana macnaheedii waxaan uu daldalayay. Marka in laga daayo wahay, sunnadana saa ma aha. Nabigana kama soo aroorin inuu ku dhawaaqi jiray. Niyadu marka maxalkeeda waa meeshaas, waa qalbiga. Faa'iidadeeda waa maxay niyadu? Maa faa'iidatu niya? Niyadu maxay keentahay faa'iideysaa? Niyadu waxay faa'iideysaa waxa weeyaan tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat, cibaada in caado laga sooco, niyadaa ka soocayso. Faa'iidadeeda waa saasay ogo. Oo waxaa weeyaan haddaad adiga musqusha iska gasheed qubays rabto inaad iska qabowsatood soo dhididayoo inta soo daashood soo dhididay ood rabto marka inaad iskaga qabowsatay litabriid, markaad u qubaysanayso iyo markaad janaabo ka mayranayso waa kala duwan yihiin. Waana kana waa qubays, kana waa qubays, maxaa kala duwayana? Waxaa kala duwaya waa niyada. Idan tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat, cibaadaday ka soocaysaa caado, waxyaabaha iska caadigaabay ka soocaysaa. Ko laba, niyadu waxyaabaha kaleo faa'iidadeeda waxaa ka mid a shayga labaad waxaa weeyaan tamyiizu alcibaadaati bacdihaa can bacdin, cibaadaadka qaarkood qaarka kale inay ka socdo. Oo masalan haddaad duhur tukanaysa iyo haddaad cisho tukanaysa niyadaa kala soocayso, soo ma garan? Haddaad farad tukanaysa masalan iyo haddaad tukanaysid sunno, niyadaa kala soocayso. Faa'iidada niyadu ay leedahay waa kaasaa. Marka baabkan marka aniya marka la joogo, cibaadaadka marka la joogo, yacni qofka inuu wixii niya ahaan ula yimaadaa ayaa la sheegaa, qalbiga gashta niyeysto. Laakiin macnaha niyadu waa ka ballaaran yahay macnahaasoo ikhlaaskana niya la yiraa ogow. Nacam, waxaa dhici karta inaad maanta masaajidka soo gashay, salaad faradoo duhura inaad tukanaysa qalbiga gelisay, Allahu akbar tiri, Salaadii wixii laga rabayna aada la timid, cinda alfuqahaa salaaddu ansaxaysaa oo sida daahirkay waafaqday niyadii la yaqaanay. Laakiinse waxaa dhici karta inaad intaa inta la timaado haddana riyaa kusoo galo, istutus iyo tasanuc iyo qof inaad isku qurqurxiso iyo wax inay kusoo galaan. Ikhlaaskaasi marka, ikhlaas la-aantaasi marka, ama camalkii inay baabi'isaan waa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa in camalkii hamaradiisi iyo mirihiisi inay baabi'iso. Walidaalika marka ikhlaasku iyo niyadu waa isku mid. Ayb, marka weliba ikhlaasku waxaa kasoo horjeeda arriyaa. Riyuhuna waxaa weeyaan marka waa ikhlaaska shirkigaa kasoo horjeeda. Ikhlaaska waxaa kasoo horjeeda shirki. Faman kaana yarjuu liqa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Shirkiga labadiisa nooca kasoo horjeeda, akbarka iyo asqarka. Hadda labaduna waxbay halleeyaan. Kan akbarka hadduu kusoo gala acmaashaadii dhanba baabi'i oo waa baabi'inaya. Midka asqarka hadduu kusoo galana acmaashii ou la xiriirsado waa baabi'inaya isaga laftirkiisa, walow yaanana diinta uga bixin, acmaashaadii kale yaanu baabi'inin, laakiin kan ou la xiriiro waa baabi'inaya. Nacam, inuu baabi'iyaa dhici karta. Nacam, walidaalika marka baabi'inta acmaashu ay baaba'aan kulli iyo juz-i bay kala leedahay, sida ahlu sunnada agtooda macruufka ku ah. Ikhlaaskiina marka in lagu dadaalo oo riyaha iyo istutuska layska ilaaliyo. Baabkan marka maxaa halkan marka musanif marka ilaahayna dadka waa faray niyada wanaagsan. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina buu yidhi. Wax kale lama farin ilaa inay alla caabudaan oo ay cibaadada u khaalis yeelaan. Aayaddii kale waxay lan yanaala allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uha. Neefka ay gowracayaan alla dartii ay u gowracayaan dhiiggiisa iyo hilibkiisa ilaahay ma gaarayo, laakiin waxaa gaaraya taqwada qofka ku jirta. Nacam, walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Inama alacmaalu binniyaati, inama alacmaalu acmaashu saxiixatun weeyaan binniyaati, niyaadkay saxiix ku tahay acmaasha ama ay ku ansaxdaa baa layidhi. Ba'da ku jirta binniyaati maxay tahay marka? Baaulmusaaxaba qaar baa yidhi inay shaygu yani shaygu uu la jiro ayay faa'iideyneysaa. Qaarna waxay dhaheen maya oo waxaa weeyaan waa baa sababiye waay. Nacam, oo yacni acmaashu waxay saxiix ku noqotaa bisababi niyaati, niyada sababteeda, saasay dhahayaan. Marka hamoodin khilaaf iska fudude, macnaa ka dhalanaya. Macnaha ka dhalanaya waxaa weeyaan mas'ale fiqhi baa ka dhalanaysa, taasoo ninkii yidhi ba'du waa sababiya, de niyadu waa shardi buu leeyahay. Marka ile sababtu shayga ka mid maaha, moogta way ka horeysaay. Ninkii yidhi maya ba'du waa baa-ulmusaaxaba, shaygay la socotaa oo camalku niyadow la socdaa qofkii yidhina waa rukni buu dhahayaa. Nacam, shardi iyo rukni farqiga udhexeeyana waxaa weeyaan shardigu shayga ka mid maaha, wuu ka horeeyaa, oo intaada shaygii gudagelin waxa lagaa raba shuruud baa la yidhaha. Masalan dukhuulu lwaqti, waqtigii inuu soo galoo kale, islaamnimadii oo kale iyo yani waxyaabahaas cinda bacdi alculamaa islaamnimada hadaan shardi wujuub aan ka dhigno, satrulcawra oo kale, istiqbaalu lqibla oo kale, kulli salaadda waa ka wada horeeyaan. Shuruud baa la yidhaha kuwaas. Arkaanna maxaa la yidhaha? Wixii salaada la socday kamida la yidhaahdaa, sida niyada oo kale, sida raajixa saasaa badan, sida niyada oo kale, sida takbiiratulixraam oo kale, faatixada oo kale, qiyaamka oo kale, arkaantii macruufka eedeed garanaysay salaada. Ayb. Wacan Cumar bni alkhadaab radia allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam aan maqlay yaquulu xaal uu leeyahay inamaa wax kale maahne alacmaalu acmaashu tasixu way ansaxaysaa ama saxiixatun weeyaan biniyaati niye ayay saxiix ku tahay. Wafii riwaayatin riwaayo kale, wafii riwaayatin biniyati niyay saxiix ku tahay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, wainamaa wax kale maahne likulli imri'in qof kastaa maabaa u sugnaaday nawaa uu niyeystay. Faman ruuxii kaanad ay ahaatay hijratuhu hijradiisu ilallaahi alle iyo warasuulihi, ilallaahi alleh iyo warasuulihi iyo rasuulkiisa ay ahaatay caqdan waniyatan, hijradiisu alle iyo rasuulka xaggiisay ahaatay buu leeyay. Faman kaanat hijratuhu ila allahi warasuulihi, kay hijradiisu ahaatay alle iyo rasuul xaggooda caqdan waniyatan, caqdi ahaan iyo niye ahaan, fa hijratuhu ila allahi warasuulihi, kaasi hijradiisu alle iyo rasuul xaggooday ahaatay xukman wa sharcan, xugun ahaan iyo sharci ahaan. Ayb. Waman kaanat hijratuhu kay hijradiisu ahaatay ilaa dunyaa adduunya yusiibuhaa ou soo kasbanayo, aw imra'atin ama haweeney yatasawajuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisu waa wixii uu u hijrooday, waxa uu u hijrooday unbuu leeyahay. Taa marka culamada waxay ka hadlaan haddii qofku uu niye camal ku guda jiro u niyeysto shay adduunye.
Ahna ou qalbigii marka waxaan u jeedaa niyo kalena ay timaado. Salaadii buu galay, Allahu akbar buu yidhi, wax kalaa soo galay, niyo kalaa soo gasho, waa qof istutuskiis ama waxa fiiri waxyaaba noocaas oo kale, ama yacni adduunye ku raadin iyo waxbaa timid. Inta ay la eg tahay bay ayaa camalkaaga ay dhibaysaa. Nacam, taas nacam. Baacidka kugu bixiyaana la fiirinaa, say culamada qaarkood ay leeyihiin. Baacid waxa kugu bixiya camalkan ee hore hadday tahay asalku ay tahay Ilaahay inaad caabuddo, waxaana ay soo yimaadeen de inta sawaab aad wixiina waa ansaxayaan, sawaabkaaguna inta aad Alle kaga xiran tahay yuu noqonaya. Hadday tahay yani waxa markii horeba aad u istaagtay Ilaahay keyrkiisna, hal xaba ka heli maysid. Nacam, saasay marka uga dhigaan, inkastoo Ibnu Salaax iyo ay leeyihiin maya, waxba hadday soo galaan waxba wax ajar laga heli maayo. Waman kaanat hijratuhu ilaa dunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Musanifku marka waxaa isweydiin, muxuu noogu hormariyey xadiidkan? Xadiidkan wuxuu ugu hormariyey dhowr ulajeedaba. Ulajeedada koowaad waxay tahay, tan koowaad waxa ay tahay oo u hormariyey in uu ku daydo aimada salafka qaarkood ama culimada qaar yidhi waxaa habboon baab kasto ama yani kutubta in lagu bilaabo xadiidkan iqtidaa'an bihim. Tan labaad waxaa kaloo ku bilaabay dahaaradu niyay u baahan tahay, weyseqaadka iyo wixii lamidka, qubayska iyo niyadii, maadaama ay dahaaradii maadaamay niyo u baahan tahay, niyadiibuu kugu hormariyey. Dalabul cilmigii niyo u baahan yahay oo niyo wanaagsan in lagu dalbo, isagiina waa kaa oo kugu hormariyey maadaama aad cilmi dalbayso. Wahaakada, nacam, ulajeedooyinkaabuu marka u hormariyey isaga laftirkiisa inuu isxusuusiyo niyadda iyo ahamiyadeeda. Xadiidkaa marka intaas baan uga baxaynaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abuu Hurayra waxaa laga wariyey, qaala waxau yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nebigu waxa uu yidhi ama rasuulka, laa yaqbalu allahu, alla ma aqbalaayo, salaata axadikum, midkiin salaadiisa, idaa axdatha, hadday weysada ka jabto amaba uu yacnii xadatho, wax weyse jebiyaa ama qubays keenaa ay ku qumaan, xataa salaadiisa aqbali maayo xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto. Waxaa loo jeedaa idaa axdatha, haddii uu xadasay weysada ay ka burto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weyse qaato, ma aqbalayo alla qofka salaadiisa. Xadiidka waxaa warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra warinaya. Abu Hurayra magaciisa waa laysu khilaafay, sida xooga badanna waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ayaa la yidhaha. Cabduraxmaan ibnu Sakhr ayaa la yidhaha. Qoladiisa waxay ahayd Addowsiyu, Dowsi buu ahaa, reer Dows ayuu ahaa. Ayb, wuxuu islaamay sanadkii toddobaad Khaybar, caama Khaybar buu islaamay. Inkastoo islaamkiisu waktigaa uu ahaa, haddana nebiga axaadiis aad iyo aad u fara badan buu ka qabtay, ka xifdiyey, axaadiistiisana aad bay u fara badan tahay. Mucjiza nebiga caleyhi salaatu wasalaamna waa ugu duceeyey saas oo kale inuuna hilmaamin axaadiista. Markii dambena Ilaahay subxaanahu watacaala marka waa ku xoojiyey oo ma aanu iloobin axaadiista, waana werin jiray axaadiista, yacni dadka ay u baahan yihiin markaa in dadka loo sheego ay diinkooda ay ugaga baahan yihiin. Abu Hureyra waa werin jiray oo waa sheegi jiray. Sanadku markuu 57 ahaabuu dhintay, 57 markuu sanadku ahaabuu dhintay. Waqiila hayra dalikana waa la yiri, sidaa waxaan ahaynna waa la yiri, waqiila hayru dalikana waa la yiri. Isagaa wuxuu ku ducaysan jiraa layidhi markuu arkay imaaradii iyo dadkii madaxda inay sii xumaanayaan waqtiyadii dambe, waay Mucaawiya wixii ka dambeeyey, ayaa wuxuu dhihi jiray: Allahuma inii acuudu bika, Ilaahu adaa waxaan kaa magangelayaa, min imaarati sufahaa wa min asittiin, sanadka 60aad inaan gaaro hijiriga, dadka doqomada ama ilmaha yararkaa markay wax xukumaanna Ilahu adaan kaa magangela inaan soo gaaro. 57dii buu dhintay, 60kii baan ugu horreysaa layidhi imaaratu sibyaan, ama dad dhalinyaraa inay umara ay noqdaan, imaaratu sibyaan. Marka waxyaabo badanna, marka axaadiis badanna marka waa wari muksiriintu ka mid ahaa. Suyuudi uu leeyahay: walmuksiruuna fii riwaayati alathar Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar wa Anasun walbaxru kalkhudriy wajaabirun zawjatu nebi. Raggaa toddobada uu sheegayo ayuu ka mid yahay Abu Hureyra, saana ugu horeeyaba. Axaadiis fara badan buu leeyahay, xaafid saxaaba ayuu ahaa. Axaadiista uu warin jirayna dad badan baa ku nacay. Nacam, Oo waxaa weeyaan firaqa oo dhan Abu Hureyra nacayb baa kala dhexeeya, sababtoo ah axaadiista ay khilaafsan yihiin ayuu weriyey, ma jecla marka nacam. Walidaalika markay culamadu leeyihin calaamatu ahlilbidac alwaqiicatu fi ahli lathar, calaamatu ahlilbidac waxaa weyan dadka ahlu xadiidka ahlu atharka inay ku dhacaan, ay caayaan ama ay wax ka sheegaan oo xadiidka ay xambaarsan yihiin dartood wax uga sheegaan, yaad fahmaysaa marka nacam. Abu Hureyra waa kaasa, raafid, khawaarij, murjia, yani firaq oo dhan waa necab yihiin, xataa kuwa ahlu ra'yiga ah oo xagga fiqiga ku inxiraa ku yani yar xaqa ugaga weecdo way necab yihiin. Faqiih ma ahan bay leeyihiin Abu Hureyra, xadiidkiisa la aqbali maayo fiqiga ku saabsan hadduu khilaafo wax kale. Marka waxaasoo dhan waa iska ducuunaad iyo dacni saxaabiga la dacninayo, la duraayo. Abu Hureyra marka waa ninkan saxaabiga nacam. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxau yihi laa yaqbal. Marka Madiinowna ku dhintay Abu Hureyra, Madiinow ku dhintay, Madiinowna joogi jiray, halkaasuuna cilmiga ka faafin jiray. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxau yihi laa yaqbalu llahu, alla ma aqbalaayo. Ma aqbalayo ereygan qabuulka iyo sixada ma isku mid baa mase kala duwan yihiin? Sida xooga badan waxaa weeyaan cumuum iyo khusuusa ka dhexeeya, oo waxaa weeyaan qabuulka iyo aqbalitaanka cibaadada haddii la aqbalay waa ansaxday, laakiin cibaado kastoo ansaxday maaha in la aqbalay ma aha. Nacam, cumuumka iyo khusuuskaabaa ka dhexeeya. Halkan hadda laa yaqbalu llahu waxaa loo jeedaa marka ay laa tasixu waay, ilaa qof weyse la-aan tukaday salaadiisa ma ansaxaysa, dahaarada ila waa shardi moogtahay. Mararka qaar cibaaradan laa yaqbalu llahu ay soo aroortaa jirto aan lagu xambaaraynin, laakiin macnaha sixada ee lagu xambaarayo aqbalitaan ajar badan in laga helo lagu xambaarayo. Waxaa ka mid ah alcabdu alaabiq, addoonka dhuuntay, sayidkiisa ka dhuuntay, laa yaqbalu llahu salaata cabdin abaq. Xadiis saasoo kale nabigu yiri sal ly slam, addoon sayidkiisii ka dhuuntay salaadiisa ma aqbalayo yidhi Alla subxaana watacaala. Macnaheedu ma ahan yani haddii uu tukada kama ansaxayso salaada ma laga wado, ee salaada haiskaga taga ma aha macnaheedu. Isagoo aabiq ahoo maqan waa tukanaya, salaadda waa waajibay ku tahay ou la imaanaya, waxaa ka dhacaya mas-uuliyaddii marka oo qalla lagama rabo, laakiin ajar iyo samara ma ka helaya? Maya. Xadiiska saasuu tilmaamayaa bay dheheen. Marka meel kastoo laa yaqbalu llahu kada a ku aragto, haddii waxaasu ay yihiin wax shuruud u ah cibaadadana ay laa tasixu baa loo jeedaa. Haddaanay u ahayn shuruudna ay ka baxsan tahayna qofkaanu cibaadadiisa ansaxaysaa, laakiin samaradii oo xusuulul ajri, ajri badan inuu ka helo ama ajri inuu ka helo ah ayaan jiraynin. Masalan yani waxyaaba badan baa marka soo gelaya taasoo kale ku imaanaya. Qabuulka iyo sixada marka waxaa udhexeeya labadaa cumuumkaas iyo khusuuskaas. Kullu yani camalin maqbuulin saxiix, camal kastoo maqbuula waa saxiix, laakin laysa kullu saxiixin maqbuulan, saxiix kastaa maqbuul ma aha. Ayb, sixadana waxaa la yidhaahdaa sideedaba wixii adiga qalla kaa rido hadday cibaado tahay. Qofkan salaadiisii waa ansaxday goormaa la dhihi karaa? Haddaan sharcigu ka rabin inuu mar labaad ku celiyo salaadaas, haddaanu ka rabin waa ansaxday salaadaas, laakiin waa la aqbalay lama dhihi karo. Qabuulka waxyaaba kale u baahan yahay oo sixada ka sii xeel dheer. Ayib, waxaa kaloo iyadana lafdi kale ah alijzaa. Alijzaa laa tujziu salaatun, salaad ma gudmayso, laa yuqra'u fiiha bifaatixati lkitaab, aan faatixada lagu akrinin oo kale. Alijzaa iyo sixada isku mid ah, laakiin sixadu mucaamaladana waa gashaa, cibaadadana waa soo gashaa. Waxaa la dhihi karaa mucaamalo saxiixa, nikaax saxiixa, cibaado saxiixa. Alijzaa laakiin cibaadatun mujzi'atun baa laleeyahay, laakiin baycun mujzi la dhihi maayo. Nacam, ma u isticmaalaan dhankaas mucaamalaadka iyo beeca, soo ma garan. Marka alijzaau waalqabuulu wasixatu waa alfaad isku dhow dhow waay. Sixada iyo alijzaa waa isleeyihiin, qabuulkuna waxoogaa waa ka macno sii ballaaran yahay. Ayb, laa yaqbalu llaahu, alla ma aqbalaayo, ey laa tasixu waaya kan hadda, nacam, ma ansaxayso salaata axadikum, midkiin salaadiisa alla ma aqbalaayo, idaa axdatha, haddii weysadu ay ka jabto. Xadasku marka hadda axdatha, alxadath waxaa loo jeedaa wixii weyse jebiyo ayaa hadda laga wada. Xadadku waa laba nooc, akbar iyo asqar. Kan akbarka waa midka qubays waajibiyo, midka asqarkaana waa midka waajibiyo weyso midka keensadaa la yidhaha. Hadda weysadiibuu u jeedaa.
Bidaliili yani xataa yatawada'ada dambe ayaa tusayso macnahaas. Riwaayo kaleo Abu Hureyre saxiix iyadana ku sugan baa Abu Hureyre la weydiiyey, waxaa la yidhi: maa xadau? Marka maxaa laga wadaa maa idaa axdatha? Markaasu wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa idaa axdatha, waxaa loo jeedaa buu yidhi, xadadku waxaa weeyaan fusaaun aw duraadun buu yidhi. Qofka neef inay ka timaado cod le ama mid aan cod lahayn, mid kamida u sheegay xadadka ah mogta. Waxyaabaa weysada jebiye, waxyaabaha weysada jebiyena u tegi doonaa, way yani hurdadii iyo laxmuljazuur, aklu laxm aljazuur iyo hilibka geeloo la cuno iyo qofkii horey gadaal wax ka yimaadaan iyo saxradii, kaadidii iyo saas oo kale, waxyaabahaasoo kale ayaa ka mid ahaa iyo yani waxyaaba marka gadaal aan ka imaan doona insha Allahu tacaala. Ayb, wuxuu yidhi marka: laa yaqbal llahu, alla ma aqbalayo, salaata axadikum, midkiin salaadiisa, idaa axdatha, haddii uu xadaso, weysadu ay ka jabto, xataa yatawada'a, jeer uu ka weyse qaato, ilaa uu ka weysaysto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto. Ilaa uu ka weysaysto dabcan waxaa loo jeedaa yani qofkii weyse heli karoon cudurdaar oo ku tayamumsada aan haysanin baa laga wadaa. Ilaa ninkay weyse ka jabto, cudurdaar oo ku tayamumsadana uu haysto, kaas isaga waxaa weyan hadduu tayamumsado tayamumkiibaa weysada booskeeda u gelaya, soo ma garan? Macnuhu maa qof kasta ay weyse ka jabto ilaa inuu weyse qaato, xataa hadduu biyo haysanin. Hadii biyo haddaanu haysanin say u weyse qaadanayaan? Waa tayamumsanayaan, sooma? Ayb, tayamumkiibaa marka ayaa booskiisa u gelaya hadduu sabab asbaabtii tayamumka uu haysto. Ayb. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh ali wasalam: laa yaqbal llahu, alla ma aqbalaayo, salaata axadikum, midkiin salaadiisa, idaa axdatha, hadday weysada ka jabto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weyse qaato. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas wa Abi Hurayrata wa Caaishata radia allahu canhum qaaluu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: weylun lilacqaabi min annaar. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas, Cabdullahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga wariyey, Camr bn Caasaa dhalay, Camr bn Alcaas baa dhalay, misr Masar furtay, saxaabiga jaliilkood taqaanaan. Cabdullaahi halka afartaa buuna ka mid yahay: Cabdullahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bnu Camr bn Alcaas iyo Cabdullahi bni Cumar. Afartaa weyan. Ibni Mascuud kuma jiro, waa ka weyn yahay isaga. Nacam, ma ku jira Cabdullahi bni Mascuud cabaadilada. Wa Abi Hurayrata, Abi Hurayra waa soo sheegnay. Wa Caaishata radia allahu canhum. Caaisha waa zawji nabiy sala allahu alayh ali wasalama, xaaskii nebiga. Abubakrin Sidiiq baa dhalay, iyadaana ugu yani gabar uu nebiga qof gabar ahaan uu ku guursadana iyada ayaa ka jirtay. Ayb, caaisha iyo Caaisha radi allahu canhum. Meeshaa marka Caaisha uu leeyahay waxaa weeyaan, meeshaa marka Caaisha uu leeyahay, xadiidka Caaisha muttafaqun caleyhi ma aha, waa min xadiidi Muslim, rawaahu Muslim, kaa Muslim baa weriyey. Shuruudiisa idan marka waa ka baxayaa. Awal marka meesha ugu horeysa waa meeshan hadda marka, soo ma garan? Zarkashina Tasxiixulcumdaha saasoo kale tilmaamaya. Ayb, marka Cabdullahi bn Camr bn Caas iyo Abu Hurayra iyagu yani xadiiskooda waa muttafaqun caleyhi, laakiin midka Caaisha waa min waxaa weyaan Muslim baa weriyey, waa riwaayat Muslim. Laakiin sheekhu hadda wuxuu ku soo daray sulbulkitaab, waa wahmi marka meesha. Qaaluu waxay dhaheen: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: weylun lilacqaabi min annaar. Weylun waadi naareed, weylun halaag iyo hoog, lilacqaabi, liasxaabi alacqaabi, cirbo dadkeeda ayuu u sugnaaday, min annaari buu kaga sugnaaday, naar xaggeeda. Weylun waadi naareed. Weyl waxaa weeyaan marka dhowr qowl baa ku jirta, macnaheeduna waxaa weeyaan waa kelmad marka halaag uu dhaco la isticmaalo la yidhaahdo, waa kelmad lagu idlaaqo qofka halaag mutaysto, waa kelmad cadaabka mashaqadiisa tusayso, murug waa lagu sheegay, waadi jahanamo ku yaalna waa lagu sheegay. Intaba macnaa Qaadi Ciyaad waa baraarujina, nacam, Mashaariq Anwaarka, nacam. Baqawina isaga wuxuu ku daray tafajuc iyo tacajubna waa loo isticmaalaa, nacam. Weylu ummihi miscara xarbin, xadiiskii nabi sal l slam. Weylun marka waadi naareed hada halkan, laakiin tacajub iyo loogama jeedee, ila waxbaa laga tegay waajib ahe, waxaa loo jeedaa marka cadaabkii. Weylun cadaab ama waadi naareed, lilacqaabi, meeshaa waxbaa qadaran, liasxaabi alacqaabi ayuu usugnaaday. Cirbo dadkooda, cirbo dadka ay ku yaalaan ayaa halaag usugnaaday iyo cadaab.
Halaagaas xaggee kaga sugnaadayna? Min annaari buu kaga sugnaaday, naar xaggeeda, min annaari, naarta xaggeeda yuu kaga sugnaaday. Xadiidkan sabab buu ku yimidoo sababta uu ku yimid waxa ay ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam dad buu soo gaaray oo arkay iyagoo marka waa acqaabuhum taluuxu, iyadoo cirbahoodu dad uu isa qaadanayo cirbahoodu ay birbirqayaan buu arkay. Birbiriqana waxaa keenaya waa maxay? Way qalalan tahay. Nacam, meesha marka la qooyo meelna ay qalalan tahay, meesha qalalan waa laga fahmi karaa meesha kale ee qoyan. Sababtaa markuu marka arkay ayaa u dhawaaqay oo laba jeer oo kale uu yidhi weylun lilacqaabi min annaar, weylun lilacqaabi min annaar uu yidhi. Nacam, waxaa kaloo iyada riwaayo kale ay ku daraysaa marka nebiga inuu arkay dadkii oo weyse qaadanayaan, ow namsaxu calaa arjulina buu yidhi saxaabiga, annagoo lugaha masaxayno, saa un u masaxayno ayuu nebiguna arkay, markaasuu yidhi weylun lilacqaabi min annaar. Walidaalika marka Bukhaari wuu baabaystay oo marka baabka tabwiibka Bukhaari wuxuu ku tusayaa marka wuxuu tusayaa oo wuxuu yidhi baabu gasli rijlayni, lugaha dhaqidooda wax kusoo arooray cadaynteeda u baab yahay. Walaa yamsaxu cala alqadamayni buu yidhi, lugaha lama masaxayo, waa la dhaqayaa. Ow namsaxadaas marka ayuu ku keenay. Ow namsaxu calaa arjulinaadaasuu ishaaraya marka. Nacam, marka xadiidku sabab buu lahaa, sababkaas sababtaabuuna ku yimid. Fiqiga xadiidka ku jiro ee laga qaadanayo waxaa weeyaan inay waajib tahay lugaha in la dhaqo, masixitaan inaan laga rabin, oo meesha Alla uu tilmaamay ilaa iyo anqawyada la gaarsiiyo biyaha, oo haddaan la gaarsiinin ma ansaxayso dahaaradii, weysada haddaan ansaxin salaadii ma ansaxayso. Bitaali meeshaan marka ahlu sunnada waxaa khilaafay shiicada. Nacam, oo shiicada iyagu waxay yidhahdeen lugaha waa la masaxayaa. Maxay deliishadeen oy daliil ka dhigteen? Waxay la imaadeen qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum. Qira'a waay, waarjulikumna waa qira'a, qira'ada Abi Camarna waarjulikum waay. Wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum, madaxiina masaxa iyo lugihiina la yiri bay dhaheen, waarjulikum halkaasay marka mareen. Taa marka culammada qiraa'ada marka qiraa'atuljari, qiraa'ada hoos dhiga way ka jawaabeen, waxyaaba badan bay uga jawaabeen. Waxay uga jawaabeen, waxay yidhaahdeen wa arjulikum iyadoo sidaasay waxay ku cadfan tahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum bay ku cadfan tahay. Hadday ku cadfan tahay maxaa loo hoos dhigay? Waxaa loo hoos dhigay lilmunaasaba, maadaama biru'uusikumta iyada ka horeysa ay deriska la tahay, maadaama ay hoos dhigan tahay iyadana marka lilmunaasaba iyadana loo hoos dhigay. Munaasabaduna waxay tahay waa jiwaarka. Carabtuna waxaasi waa yaqaanaan oo waxay yidhaahdaan haadaa juxru dabbin kharibin ayaa laga maqlay. Haadaa kan juxru dabbin, dabba baasha la yidhaha godkeeda waaye, kharibin oo baaba'ay, kharibin fiiri, kharibin waa hoos dhigeen. Waxayna ahayd in laga sifeeyo juxriga, haadaa juxru marka la yidhaha dabbin kharibun in la yidhahday ahayd, ma aynan samaynine kharibin bay ayay yidhaahdeen. Kharibin marka maadaama ay mudaaf ileyhiga majruurkee dabbin u dhowdahay ayay marka waxay yidhaahdeen kharibin, saasay u hoos dhigeen. Waa munaasabada halkaa deriska ay la tahay iyay u yeeleen darteed. Waa badan tahay taasoo kale. Nacam, inahu kaana cadaaba yawmin cadiimin. Nacam, waxa weyn waa cadaabka. Hadii cadaabka laga sifeeyo waa dhacdaa. Marka cadaabkana waa kordhigna in la kordhigay ahayd lama yeelin, lilmunaasaba loo hoos dhigay. Way badan tahay taasoo kale. Marka waxaa kaloo lagu jawaabay wa arjulikum ila alkacbayni waxaa laga wadaa lugihiina masaxa, waa haddii qof uu ku jiro. Sunnada nebigaana saas u cadaysay. Markay lugtu marka laba xaalad ay leedahay, markay qaawan tahayna in la dhaqo waayo, marka ay saatir uu ku xiran yahayna ee shuruudii masxul khufeynkana la helo, marka iyado in la furo la dhaqa ma rabtee in la masaxa unbaa ku filan. Aayadduna taaba laga qaadanaya, Imaamu Shaafici saasuu yiri. Nacam, labadaas jawaaba ugu wanaagsan. Nacam, Ibnu Jariir Itabari raximahullahi waxay ka soo raraan inuu yiri ee uu qabay lugaha in la masixi karo. Nacam, aqwaasha noocaasoo kale Ibnu Jariir loo nisbeeyey hariibka ahna waxaa u badan nin shiicada ka mid ah isku magac ahaayeen baa jiri jira oo Maxamed Ibnu Jariir Itabari asna la dhihi jiray. Nacam, oo magacyadu ay iska lahaayeen, saasay culummada qaar badan oo kamid ay sheegayaan. Damiirina kitaabkiisa Najmulwahaajka ee Minhaajka sharxiisa waa ku tilmaamaa, culummo kalena waa tilmaamaanba. Nacam, Marka lugaha marka in la dhaqa weeye. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa bayaanisay oo cadaysay. Nebiga lugihiisa oo qaawane ee uu masaxay keliya masaxaad kaga kaafsoomeen lama haaye, bal weylun lilacqaabi min annaar buu yidhi. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa wax yar qofka uu yaraysanayo inuu naar ku geli karo. Maxaa yeele hadda dahaarada haddii layska fududaysto oo kale oo aan layska taxqiijinin, waa kaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhahayo marka naar baa naar loogu goodinayo. Ayb, marka waxyaabahaasna qofku inuu aad iyo aad iskaga ilaaliyo. Wacan Cabdillahi bni Camr bni Alcaas wa Abi Hurayrata wacaaishata radia allaahu canhum qaaluu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: weylun lilacqaabi min annaar. Weylun waadi naareed, lilacqaabi liasxaabi alacqaabi, cirbo dadkooda ama cirbo asxaabtooda ayuu u sugnaaday, min annaari buu kaga sugnaado. Waxaa la ciqaabaya keliya maaha ciribtee, qofkaa la ciqaabayaa waay macnuhu. Nacam, saasuu u dhacaya. Marka mudaafka in lasoo qadara taasaa keenayso. Waxaa kaloo xadiidkan culammadu ay ka qaateen cadaabka aakhiro jirka inuu ku dhacayo, jirka iyo ruuxda labadaba inuu ku dhacayo, ama cadaabka qiyaamaha ha noqdo ama cadaabka cadaabulqabriga ha noqdo. Nacam, oo qaar baa waxay leeyihin cadaabulqabriga ruuxda bis unbuu ku dhacayaayo, waxaa kale jasadka la ciqaabi maayo. Inuu ku dhacaya xadiidku daliil uu yahay, maxaa yeele cirib buu nebigu sheegay, ciribtuna hadda ruux maaha iyadoo. Nacam, soo ma garan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waalihi wasalama qaal: ida tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maaa huma liyantathir, waman istajmara falyuutir, waida istayqada axadukum min nawmihi falyagsil yadayhi qabla an yudkhilahumaa fi linaa'i halaaa, faina axadakum laa yadrii ayna baatat yaduh. Wa fii lafdin limuslim: falyastanshiq bimankharayhi min almaai, falyastanshiq biminkharayhi min almaa. Wa fii lafdin: man tawada'a falyastanshiq. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal, nabigu inuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weyse qaadanaayo, falyajcal ha yeelo, fii anfihi sankiisa dhexdiisa, maaan biyo ha yeelo, biyaha ku jiido. Uma markaa dabadeed liyantasir ha firdhiyo biyihii, sanka haka firdhiyo, haka daadiyo. Waman istajmara, qofkii dhagax ku istijoonayana, falyuutir, dhagax ama wixii lamida, falyuutir, tira isdheer ha ka dhigo. Waida stayqada axadukum, midkiin hadduu soo tooso, min nawmihi hurdadiisa uu ka soo toosana, falyaqsil ha dhaqo, yadayhi labadiisa gacmood, qabla an yudkhilahumaa intaanu gelinin, fil inaa'i weelka dhexdiisa intuunan gelinin, halaatan saddex jeer ha mayro, ha dhaqo. Fa ina axadakum, maxaa yeelay jumladan waa tacliiliya, xukunkaa sababta loo waajibiyey, sidaa lagu amray ama waxa lagaa reebay sababta lagaaga reebay yaa laguu sheegayaa. Fa ina axadakum midkiin laa yadrii ma oga ayna baatat yaduhu gacantiisa meesha ay darisay. Wa fii lafdin limuslim, riwaayo Muslim u sugnaatayna waxay leedahay: falyastanshiq ha ku jiido, biminkharayhi labadiisa dul, sankiisa labadiisa dul ha ku jiido, sanqaroorkiisa ha ku jiido, min almaai biyaha xaggooda waxa kaga jiido. Wa fii lafdin, riwaayo kalena, man tawada'a qofkii weyse qaato, qofka weyse qaadanayo loo jeeda, man tawada'a ay man araada an yatawada'a, qofka doonayo inuu weyse qaato, falyastanshiq ha jiido biyo, sankiisa ha ku jiido. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya marka Abu Hureyra warinaya, Abu Hureyrana waa kasoo hadalnay, ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam qaal, waxau yihi rasuulku waxau yidhi: idaa tawada'a axadukum midkiin hadduu weysaysanayo, falyajcal fii anfihi maaa, sankiisa biyo ha yeelo. Marka yani ha sameeyo, yani waxaa weya istinshaaq, sanka biyaha ku jiido oo biyo ha yeelo sankiisa, uma liyantasir, dabadeedna ha firdhiyo. Amar baa halkan marka la sheegay, falyajcal ha yeelo. Siiqatulamrina waxaa kamid a ficilka mudaaric haddii laamul amri la geliyo waxaa laga faa'iideysta amar. Amarkuna walamru yaqtadi lwujuub, amarkuna wuxuu keensadaa waajibnimo. Sidaa darteed marka in sanka biyo lagu jiidaa iyo luqluqashada xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu wuxuu noqonayaa marka culimada qaarkood waa waajibiyeen, ahlu xadiidka kamid waa waajibay dheheen, xadiidkan inay u daliishadeen. Falyajcal waa lays amray dheheen, haddii lays amrana amarku waajib keenaa, daliil ka sarfinaya keenay dheheen oo sunno ka dhigaya idinka. Waxay yidhaahdeen qolooyinka aan waajibinin sida Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo kale, waxay dhaheen Waxaa ka sarfinayo xadiidkii acraabiga, ninkii reebaadiyaha nebigu u yimid uu yidhi: "Tawada' kamaa amaraka Allah", siduu Alla kuu amray u weyse qaado. Ilaahayna luqluqasho iyo sandaarsi iyo ma sheeginay dheheen. Jawaabtaas marka taa waxaa lagu celin karaa iyada laftirkeeda. Hadda sida Alla uu kuu amray, sida nebigu ku amraayaba Allah ku amray. Nacam, wixii nebigu ku amray soo Alla kuma amrin. Nacam, waxaa la dhihi karaa marka waxaa weeye: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Weli meeshii baa marka la joogaa. Ayb, qaarkoodna marka waxay kala qaadeen marka qubays janaabo laga mayranayo waa waajibay dheheen, weyse qaadkana waajib kuma aha. Tafriiqa isaga wax daliil xoogan ma laha. Halkan marka waxaa ku jirta marka qaar waxay yidhahdeen luqluqashadu waajib maaha. Ibn Xasmi saas u dhahay. Istinshaaqa waa waajib, xadiidkaana daliil u ah yiri, maxaa yeele luqluqashadu kuma imaanin amar, kuma imaanin. Waxaa lagu jawaabay waa ku timid xadiidkii Laqiit bni Sabira fii Sunani Abi Daawuud. Waxaa ku soo aroortay: "Idaa tawada'ta", haddaad weyse qaadanayso, "famadmid", luqluqo. Isaga laftiisa amar baa ku yimid. Marka idan cala alqowli raajixi marka waa maxay? In luqluqashadii sandaarsigu waajib ay yihiin, taasaa raajixa. Laakiin maku jabaysaa weysada haddii iyaga la waayo? Qofkii masalan maba luqluqanin, ma sandaarsanin, weysadii ma ku soo celinayaa? Soo celis miyaa la amrayaa? Qof yiri ma ogi taas. Nacam, culimmadana waxyaabaha ka keenay kamid taha waa sunna inay dhahaan taas. Oo Imaamu Shaafici aimada qaarkood waxay dhaheen qofkii ka tago ha ku soo celiyo, wax yiri ma ogin bay dhaheen. Nacam, oo culimada kamida. Sidaa darteed marka waa dhici kartaa marka inaysan rukni u ahayn weyse qaadka, laakiin waajib ay tahay. Rukniga iyo waajibkana furuuq baa udhexaysa dabcan mararka qaarkood. Nacam, ayb, marka taasi marka iyada waa taasa. Falyajcal fii anfihi maa ansankiisa biyo ha yeelo, uma liyantasir, ha firdhiyo. Istinshaaqii iyo madmadadii saasaan uga hadalnay marka. Ayb, waman istajmara falyuutir, qofkii dhagax ku istajoonaya iyo wixii la macnaa dhagax. Dhagax maxaa la macnaa? Dhagax waxaa la macno noqon kara xaashiyaha oo kale. Sideedana marka waxaa weyaan dhagax waxa la macnaha waxaa weyaan wax kastoon muxtaram ahayn. Wixii muxtarama laguma istijoog karo, Qur-aan iyo xadiis iyo kale, cunto la cuno laguma istijoog karo kale. Wixii muxtaram ah, qaalicna inuu yahay, fujin karo najaasada, inuu soo fujin karo, isaguna inuu daahir yahay, najaas uunan ahayn. Wixii intaa laga helo waa lagu istijoon karaa. Bacd innaas marka xaashiyahan loogu talagala musqulaha waa ka ashashaan, waxba kuma baxaya kuleeyihin. Sax ma aha, waxna waa fujiyaan, muxtaramna ma aha, najaasna ma aha. Xagee adigu marku diideysaa marka? Nacam, saddexda shardi baa loo shardiyaa. Marka inta faahfaahinta darsiga kale ku sheegi doonaa. Wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.